Kulanka iyo tababarka dhalinyarada SSC Khaatumo. Kulankan oo uu furay guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanayay dalladda dhalinyarada SSC Khaatumo ee Dayr iyo Peace Agency, waxaana ugu horreyntii tababarka ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada ee SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Dhagaweel.
Tababarkan waxaa gacan naga siinaysa runtii saaxiibka ugu weyn ee aanu Dayr intii ay jirtay ay yeelatay oo Peace Agency la yidhaahdo. Halkan uu fadhiya asaasaheedii iyo agaasime ku-xigeenkii Caaisha iyo Maxamed Cabdirasaaq. Waa institution ka jira dalka Kenya, Nairobi, shaqooyin badanna qabta runtii oo ku saabsan youthska iyo dhallinyaradii horumartiisa. Shirarkii kala duwanaa aanu kaga qaybgeli jirnay, safaradaan u bixi jirnay, iyagaa nagala shaqeeyey qaybta u badan, waana uga mahad celinaynaa mar kale. Annaguna runtii waxaanu isku daynay inaanu deegaanka keenno, casuunno, nala arkaan aqoontii iyo khibraddii ay COMESA dhexdeeda iyo Afrika dhexdeeda ka bixinayaan. Waxaan idhi waa in Laascaanood la geeyaa oo dhallinyarada SSC Khaatumo looga faa'iideeyaa oo ay wax badan iyo cilmi badan ka faa'iidaan. Waanan hubaa oo rajaynayaa inaydun aad ula dhici doontaan duruustii iyo casharada ay bixinayaan. Marka waxaan rabnaa, dhallinyaro, ihtimaam inaad siisaan casharka oo duruustan qaadataan oo aad ku dabaqdaan nolosha iyo dhacdooyinka maalinlaha ee deegaankeena ka dhacay. Sidaa la ashligeed innaga waxaa laynaga rabaa marka inaynu habkaa u fikirno, qabyaaladda ka dheeraano, kala qaybsanaanta ka tagno. Sidoo kale waxaa la rabaa, horumarku wuxuu ka bilaabanayaa ardaygaad wax u dhigayso. Dhammaantiin macallimiin baad u badantihiin. Ardaygaa wax u dhigayso, ilmaha aad daweynayso, hooyada aad daweynayso. Waxaynu markaa 100% u baahan nahay wacyigeenna iyo fekerkeenna, saaxiibayaal iyo walaalayaal, inaynu kor u qaadno, ka baxno compoundkan hoose ee kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo xasaradda social media taalla.
Marka waxay iska ilaalisaan inaad cid walba, maxay ahayd toy, aad ka jawaabtaan, laakiin waxaad u degdegtaan oo aad u fiirsataan oo aad ku, maxay ahayd toy, in badan ka fekertaan jawaabaha iyo horumarinta quruxda badan ee SSC Khaatumo.
Cabdirasaaq wuxuu soo arkay qiimaha aqoonta ay leedahay. Caalamka maanta fiirsataan, waxa loo kara waa aqoon, lacag maahan. Lacagta sideedaba dhaqaalahiisa waa la helaa, laakiin aqoonta lama helo, waa la raadsadaa. Tusaale kale ha aadina, lagama yaabo reer galbeedka inay idin baraan si loo sameeyo nuclearka, laakiin way idin barayaan si loo sameeyo political science. Waxaas oo tusaale ahaan, mar kasta dadka aqoon-yahanada ah ay haysataan ka faa'iidaysta.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey oo ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee maamulka SSC Khaatumo.
Maanta programkan ay soo qabanqaabisay Dayr iyo Agency for Peace ee lagu xoojinayo nabadda iyo in dhallinyaradu ay ka qayb qaataan sidii loo heli lahaa nabad waarta, sidii loo yarayn lahaa khilaafka, sidii dhallinyaradu ay uga qayb qaadan lahaayeen dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga. Waxaad moodaa programkan in uu waafaqsan yahay siyaasadaha iyo ahdaafta ay u taagan tahay wasaaradda dhallinyaradu, waana sababta aanu u taageersannahay una barbartaagannahay. Wixii ay nooga baahdaan xaggayagana aanu kala shaqayn doono hadduu Alla idmo.
Maxamed Cali Bile oo warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaanood.